Muqdisho waddooyin badan ayaa u xiran dad madax ah, kuwana si guud ayay u xirtay dowladdu si aysan u soo gudbin baabuurta sida qaraxyada. Laakiin hadda madaxda laamaha amniga maadaama ay ku faanayaan in farsamo ay ku xaliyeen qaraxyadii, waxay dadka magaalada isweydiinayaan oo ay baahi weynna u qabaan furitaanka waddooyinka xiran, kuwaasoo xal u noqon kara saxmadda ka jirta magaalada, sahlina doonta isu socodka, dhinaca kalena abuuri karta fursado dhaqaale. 100kii cisho aynu soo dhaafnay dalka waxa uu yeeshay wasiir amni oo cusub iyo sidoo kale taliya nabad sugid oo cusub, waana Sambaloolshe iyo Fartaag. Waxaa la xasuustaa in horay wasaaradda amniga gudaha, hoggaanka ciidamada iyo xitaa ra'iisul wasaaraha ay sheegeen in deg deg ah loo furi doono waddooyinka xiran ee caasimadda si loo sahlo nolosha iyo isu socodka bulshada. Laakiin weli wax kama dhaqangelin hadalkaasi. Hoggaanka cusub ee wasaaradda amniga iyo taliyaha NISA ayaa la eegayaa sida ay xaaladdan u wajahi doonaan. Sidoo kale dowladda hoose ee Xamar oo la filayo inay yeelan doonto hoggaan cusub ayaa iyaduna maamulkeeda looga baahan yahay inay xal u raadiyaan waddooyinka xiran ee caasimadda Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay ku doodeysaa inay ku filnaan karto amnigeeda haddii ay ciidamada shisheeye ka baxaan dalka dabayaaqada sanadkan 2024. Waxyaabaha la rabo in laga dareemo waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho inta ay waddooyinka caasimadda sidaan u xiran yihiin, sheegashada dowladda ee ah inay ka maarmi karaan ciidanka Midowga Afrika. Taas waxaa ku gadaaman su'aal weyn ayna isweydiinayaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan caasimadda Muqdisho. Sidoo kale waddooyinka xiran ee magaalada caasimadda Muqdisho waxay si weyn u dileen bilicda caasimadda. Dowlad weliba oo timaadana waxay ballanteeda koowaad ku darsataa inay keeni doonto xal amni oo looga maarmi karo dhagxaantan ku xiran qaybo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waddooyin muhiim ah isla markaana halbowle u ah caasimadda iyo sidoo kale isu socodka gaadiidka ayaa gebi ahaanba xiran. Weli reer Muqdisho waxa ay isweydiinayaan goormee ayaa la furi doonaa waddooyinka xiran ee caasimadda magaalada Muqdisho. Balse dowladda Federaalka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyay adkeysay amniga caasimadda Muqdisho, gaar ahaan laamaha ammaanka, ayaa waxay u muuqataa in la furi doono waddooyinka ku xiran dhagxaanta, isla markaana la oofin doono ballanqaadyadii ay sameeyeen madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waad ku mahadsan tahay daawade. Haddii aad halkan nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka laag saarto, sina sheergarayso, boggana aad follow tiraahdo, saaxiibadaadana aad la wadaagto muuqaalkan.